Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaynu caawa ka hadlaynaa bal dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo, oo caawa laga dareemayo xaalad dagaal iyo in berritoole uu dagaal ka bilaabmo. Haddaba maxaa sababay dagaalkan? Maxayse tahay dhaqdhaqaaqyada ay huwantu ay wadaan caawa? Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago huwantii oo ciidamo tiro badan soo dhooftay qaybo ka mida gobolka Sanaag iyo weeraro ay qorsheynayaan berritoole in ay soo qaadaan iyo jihooyin dhowra oo ay doonayaan weerarada inay ka soo qaadaan, iyagoo markaasi ciidamooyin korjoogta oo roondaa u soo diray goobaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ah ay fadhiyaan. Haddaba bal waxaan isla wadaagaynaa xaaladdaa ka soo cusboonaatay caawa gobolka Sanaag. Waxaan ku leeyahay daawada, marka koowaad muuqaalka like garee, sii share garee oo asxaabtaada kala gaadhsii. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, dhaqdhaqaaqyada ay caawa huwantu ka wado gobolka Sanaag iyo weerarka ay berritoole ay doonayso inay soo qaado waxaa sababay gurmad tiro badan iyo ciidamo tiro badan oo soo gaadhay gobolka Sanaag, oo ay markaasi hogaaminayaan ciidankii Puntland ee Deni. Sidoo kale meesha Daaruud iyo Mareexaan ayaa iyana ciidamadoodii marayaan. Laascaanood cidi kuma hadhin. Nimankii berritoole waxa ay doonayeen inay dagaal dhowr jiha ah ay gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo halkaasi ay ka ridaan oo ciidamada qaranka ay markaasi kula dagaalamaan. Bal intaanan ku faahfaahin deegaanada ay doonayaan inay dagaalka ay ka soo galaan iyo jihooyinka ay hadda ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ay caawa isla hadda ay wadaan ee lagu fahmay dhaqdhaqaaqyadooda, bal waxaad ila daawataan weriga Khayraan oo ku sugan magaalada Ceerigaabo oo ka warbixiyey xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ay huwantu caawa wado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan. Halkan aad kala soo dhex hadlaya waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo, sidaa u wada ogeedeenba, beryihii ugu dambeysay waxaa ka soo cusbanaatay xaalad colaad, iyadoo hadda magaalada Ceerigaabo layskala baxay oo laisugu tegay jiidda hore Dhowr Madareed, Dib Qarax dusheeda. Haddaba halkaa Dib Qarax dusheeda ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ka jiraan ilaa caawo ilaa maanta, halkaasoo laga yaabo inuu berito ka dhici doono dagaal. Wararkana soo gaadhaya ama sida aanu wararka ku helnay anagoo maanta ka sokayno Dhowr Madaro caawa ku sugan magaalada Ceerigaabo, waxaana soo gaadhay warar badan. Wararkan oo ah inay nimankii huwanta ahayd isugu yimaadeen magaalada Dib Qarax dusheeda iyo goobta la dhaho Biyo Guduud iyo goobta la dhaho Halyaro. Marka dhammaan waxaan ogeysiinaynaa bulshada heer Ceerigaabo meel kastay joogaan in berrito halkaa xaalado dhaqdhaqaaqa ka jiraan ama xaalad dagaal. Qof kasta oo magaalada Ceerigaabo jooga waxaanu ku wacyigelinaynaa inuu iska xaadiriyo jiidda hore.
Waayahay, sida aad u jeedaan ee goobjooguhuba uu inala wadaagay, huwantii waxay gobolka Sanaag ka abaabulaysaa caawa dagaal lagu hoobto. Waa jihooyin dhowra ay doonayaan inay ka soo qaadaan. Qaybo ka mida ayaa gurguurasho iyo beer socod ku soo gelaya goobaha ay ciidanku ku sugan yihiin agtooda, iyagoo markaasi leelarkoodii oo dhan bakhtiistay. Waxaa jira ciidamo kormeerta ah ama roonda ah oo dhowr iyo 20 qof ka kooban oo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay caawa indhaha isa saareen, oo markaasi doonayay bal inay hubiyaan xaaladda iyo halka ay ciidamadu ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, nimankii gurmad tiro badan oo maalmo fara badan soo socday oo lasoo qalabeeyey oo ilaa iyo Mareexaan, Puntland aan Daarood aan u kala hadhin ayaa caawa gobolka Sanaag Dhuur Madare dushiisii fadhiya. Goobaha ay doonayaan inay berritoole marka waagu beryo ee nin iyo geed la kala garto ay dagaalka ay ka soo qaadaanna waxaa ka mida Jiidali, waxaa ka mida Dhuur Madare, waxaa ka mida Goof. Waa meelaha ay doonayaan inay berritoole ay dagaalka ay ku soo ekeeyaan, ay ciidanka qaranka ay ka soo weeraraan. Laakiinse amaha soo gurguurtaan.
Ama beerka ha ku soo socdaan, ama baabuurta laydhka ha u baktiyaan, ama roondaha soo diraan huwantuye, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si dhow iyo si fogba waxay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay huwantu waddo. Caawana wax kastoo ay samaynayaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin waa la ogyahay, warkoodana waa la hayaa. Waxaa ku leeyahay muuqaalka inaga laygareeya oo sii sheergareeya si uu dad fara badan oo tiro badan u gaadho. Xaaladdii magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, nimankii huwantahaa dagaalkii soo celiye oo may deynin oo may samrin oo may tegine, haddana gurmado cusub baa u yimi, waxaanay qorshaynayaan weeraro hor leh oo ay berri toole ay ka bilaabaan gobolka Sanaag. Sidii 17-ka sarkaal iyo 100 iyo dhowr iyo 90-ka maxbuusa hore loogaga qabtay ayaana loogaga qaban doonaa. Dagaalkaana idin alle waa ku jabi doonaanoo nimankaas magaalada aanay waxba ku lahayn ee dadkii lahaa joogo ee dadkii lahaa u hadhay ee sida nabadgelyada ay ku deganaan waayeen ee maatidii iyo dadkii deganaa ay ka barakiciyeen, wax allaale iyo waxay ka qaadi karaan ma jiro. Ceerigaabo waa magaalo reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq baa ku aasan, magaalo muran geli karta maaha. Huwana haddii ay si kasta ay isu soo abaabusho oo ay xitaa soo kaxaysato qolyihii kale aynu isla garanaynay, ciiddaa la dagaalamaysa, ciidda ayaa la dagaalamaysa, dagaalkana waa ku jabayaan. Aniga taa iga qora, nimankaasi hadday berri toole dagaal soo qaadaan, qaniimadii ugu badnayd iyo hubkii ugu badnaa baa laga furan doonaa insha Allahu tacaala. Qaar badan oo 25-kii Ogost barlaqan lahaana meesha waa lagu soo qaban doonaa, sidii qaar horeba loogu soo qabtay. Xaaladda gobolka Sanaag caawa dhaqdhaqaaqa hortale ee aynu isla wadaagnay baa ka socda. Waa xilli dambe oo habeennimo ah, waa 12-kii habeennimo, waxaana la filayaa in berri toole subax uu dagaal xoog leh uu meeshaasi uu ka dhaco oo uu ka dhasho. Waxaan idin leeyahay mar walba halkan isha ku haya oo la socda ilaa iyo salaada subaxna waa soo jeedaynaa, halkan ayaan muuqaalada soo gelin doonaa. Marba wixii ka soo kordha gobolka Sanaag iyo xaaladiisana halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Idina waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka laygaraysaan oo aad sii sheergaraysaan. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay ama aanad hore subscribe oo aad subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid si aad u noqotid qofka koowaad ee fariimahayaga iyo wararka xaqiiqada ah ee aanu halkan kusoo tabinaa ay u soo dhacaan. Haddii aad hore nooga joogtay oo ahayd dadka nagu xidhan muuqaaladeeda sida taxanaha ula socda ee sii sheergareeya, laygareeya, aad baad u mahadsan tahay. Intaaynu muuqaalkan muuqaalka ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Iyo halkan oo aad indhaha ku haysaan caawa xaaladda gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo ka taagani ma aha mid la sahashan karo.